Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu xusay Maalinta Oof-wareenka Adduunka oo ku beegan 12-ka bisha Noofembar. Munaasabadaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay'adda Save the Children ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Caafimaadka.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children, waxaan jeclaan lahaa inaan saddex qodob inla wadaago. Waxaynu uga dan leenahay xuska, wixii qabsoomay iyo ama istaraatiijiyadda loogu talagalay inay wax ku qabsoomaan iyo waxa mustaqbalka ka hay'ad ahaan aan jecelnahay inaan wasaaradda caafimaadka la shaqeyno iyo hay'adaha ama ciddii kaleba partnerska ama shuraaka nugula noqonaysa ee mashruucan oof-wareenka. Xusku waxa weeyaan in lays xasuusiyo culayska dhimasho iyo xanuun ee uu oof-wareenka uu leeyahay, khaasatan ku haya carruurteenna. Sanadkan halkudhigu wuxuu ahaa in wasakhowga hawadu uu kordhiyo oof-wareenka, iyadoo looga dan leeyahay laba qodob. Mid ka koowaad oo ah in wasakhowga hawadu uu keeno cimilada adduunka oo isbeddesha, abaara keenta, nafaqa darro keenta, abaaruhuna nafaqa darro keenaan, isla markaa nafaqa darradu ay oof-wareenka ku dhicis xanuunkiias dhimashadiisa iyo xanuunkiisaba kordhiso, iyo in dadkeenu inta badan isticmaalaan waxyaaba qiiq badan guriga dhexdiisa ku keena carruurta, khaasatan dadkeena reer miyiga iyo dadka danyarta, sida xaabadoo kale, markaa oof-wareenka iyaduna keenaysa. Waxaa qabsoomay inaa Save the Children soo saarto reportkii ugu horreeyey oo la yidhaahdo Fighting for Breath Report, globally ahaa adduunka oo dhan, khaasatan Somaliland, Somaliland ahaa.
Walaalayaal, sharaf weyn bay noo tahay inaynu ka qayb qaadanno xuska maalinta oof-wareenka adduunka oo markii ugu horreysay la aasaasay adduunka 2009-kii, ujeeddadiisuna ay ahayd in cod dheer lagu sheego halista iyo dhimashada ka iman karta cudurka oof-wareenka.
Mar labaad waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada maalinta xuska oof-wareenka adduunka ee sanadlaha, kaasoo aynu ku faahfaahin doonno kagana hadli doonno xaaladda cudurka oof-wareenku uu ka taagan yahay dalkeenna iyo guud ahaanba caalamka, ka hortagga cudurka iyo daaweyntiisa iyo dadaallo badan oo looga baahan yahay shakhsi kasta oo ka mid ah bahweynta caafimaadka Somaliland sidii aynu ku cidhib tiri lahayn ama aynu carruurteenna kaga badbaadin lahayn dhimashada faraha badan leh ee uu geysanayo cudurka oof-wareenka adduunka.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey munaasabadii lagu xusayey maalinta oof-wareenka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye.
Xanuunkani waa mid ka mid ah xanuunada ugu dhimashada badan marka la eego xanuunada carruurta laaya ama dila. Safka hore ayuu kaga jiraa, waana xanuunka koowaad ama labaad ayaa la odhan karaa ee carruurtu ay u dhimato. Dhimashada xanuunkan ama namoniyadu waxa keena asbaabo badan. Halkanaa aada looga hadlay. Xanuunada kale oo dhan carruurta jilciyaa waxay keenaan inay carruurtu u nuglaadaan oof wareenka ama jeeni wareenka. Xanuunada ay ka mid yihiin nafaqa darrada, shubanka, nadaafad darrada, xanuunada kale ee jadeecada, kaneecada, TB-da, intuba waxay aakhirka sababaan inuu ilmuhu qaado oof. Ooftuna waa xanuun si deg deg ah u dila ilmaha.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.